وبالحق أنزلناه وبالحق نزل.
المركز الأول المتسابق عبد الحكيم علي عبد الرحمن من الصومال ومن مقدشو.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho, gaar ahaan Masjidka Cali Jimcaale, lagu soo gabagabeeyey tartanka Qur-aanka Kariimka oo ay ka qayb galeen ilaa iyo 11 dal oo Soomaaliya ay ku jirto, waana tartankii ugu horreeyey oo noocan oo kale ee dalka lagu qabto. Waxaana tartankan qabashadiisa soo agaasintay mu'asasada Maahir, waxaana taabagelinayey Hormuud Telecom, Tawakal Group iyo Salaam Somali Bangi. Munaasabadda qatinka laguna abaalmarinayey guulaystayaasha ayaa waxaa ka qayb galay culamo waaweyn oo ka socotay dalalka Islaamka, culamo Soomaaliyeed oo uu hogaaminayey Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, aqoon-yahano iyo xubnihii tartanka ka qayb galayey. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa daafuray guddoomiyaha mu'asasada Maahir, kaas oo ka sheekeeyey muhiimadda tartanka uu lahaa.
الأولى في بلدنا في الصومال، مسابقة الماهر الدولية لحفظ القرآن الكريم وقراءاته وتفسيره. وإذا كان الإعلام يظهر عن الصومال الجانب المظلم، فإن هذا المحفل القرآني وأمثاله من المحافل والمناسبات تبدي الوجه الآخر لهذا البلد الجميل، البلد الملتزم بالقرآن الكريم الذي يحتضن مثل هذه المحافل ويحتضن مثل هذه المساجد، مسجدا كهذا ومعلما قرآنيا وإيمانيا حضاريا. أردنا أن نشارك العالم الآخر وأن نبدي صفحة هذا الوجه وهذا البلد الجميل الذي يحتضن لأول مرة هذه المسابقة القرآنية الدولية. الحفل الكريم، هذه أول مسابقة دولية، وقد بدأنا بفضل الله سبحانه وتعالى قبل 8 سنوات، وهذه هي السنة التاسعة.
Madaxa fulinta shirkadda Hormuud Telecom Cabdikariin Maxamed Kaariye, Doctor Saciid Macalin Abuukar, guddoomiye ku-xigeenka Salaam Somaali Bangi, iyo madaxa guddiga shareecada Som Bangi iyo Tawakal Group Maxamed Axmed Caynab oo munaasabadda ka hadlay ayaa u hambeliyey dhammaan dadkii ka qayb galay tartanka ee ka kala yimid in ka badan 11 dal, iyaga oo u mahad celiyey dhammaan inta juhdiga gelisay tartanka.
Waxaan rabnaa inaan marka u hambalyayno ardadii halkan ka soo qayb gashay, u mahad celinno macallimiintii iyo culammadii halkan iyo tartankan isku aadiyey oo meeshaan soo gaarsiiyey, mu'asasadii hawshaan ka soo shaqaysay, dadkii taabageliyey, dhammaantood waxaan rabnaa inaan u mahad celinno una ducayno. Waa wax aad u qiimo badan oo ajirkeeda Allah agtiis laga xisaabsanayo.
Runtii xafladda noocaana oo caalamiga ah oo intaasoo waddan ka soo qayb gashay waa sharaf waddankeenoo dhan u soo hoyatay. Waa calaamad muujinaysa waddankeenu inuu yahay wixii lagu yiqiin waddan diineed, waddan dad Qur-aanka jecel ay degan yihiin, diinkooda jecel yihiin, wixii lagu yiqiinay oo bilaad malaayiin muxaafiin dhihi jiray, calaamadii ayaa macnaha muuqata.
نحمد الله سبحانه وتعالى على نعمه وآلائه، والتي من أجلها نعمة القرآن الكريم. والقرآن الكريم هو حبل الله سبحانه وتعالى المتين، والمعجزة التي أيدها الله سبحانه وتعالى بنبيه محمد صلى الله عليه وسلم. وقد جعل الله سبحانه وتعالى البركة في القرآن الكريم، فما اهتم ولا اعتنى بالقرآن أحد إلا جعله الله سبحانه وتعالى مباركا.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda ka hadlay Sheekh Axmed Nuur Cali Jimcaale, isagoona dardaaran u jeediyey dhallinyarada Soomaaliyeed.
Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay. Anna waqtigeena waa qaadanay meeshaan wax madax madow maahane, wax madax cad, wax yar Sheekh Muniis iyo aniga iyo afar xabo maahane. Marka waa la isbedelayaa. Adinka doorkiini waaye dhalinyaro inaad diintan mataqaana Ilaahi subxaana wa tacaala aad garbihiina ku qaadaan. Beledkan Soomaaliya yidhaahdo, sida la sheegay, beledulmalaayiin xaafid, Qur-aankaas Ilahay ku xifdiyey. Wuxuu soo maray waddankan 35 sana biduuni xukuuma, biduuni maxaakim, biduuni maraakis shurda, كل هذا waddankan waa shaqaynaya. Limaada? Islaam. Dadka Soomaaliya waa dad muslimiina. In yar, in yar, in yar ayaa mushkilada wadda.
Marka yani adduunyada way la yaabaan, kayfa tasawaruun beled yani sanawaad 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 aynan ka jirin dowlad, booliis shurdo iska jirin, oo sujuun ka jirin, oo mataqaanaa waxba ka jirin, haddana shaqaynaya. Haadaa fadl min Allah uma dadka Soomaalida oo ah dad diinta jecel oo kitaabkooda ku dheggan, in yar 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 oon mooryaan u bixinay un baana dhibi jirtay. Marka alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Tamasuk diinkan ku dhega, dhalinyaro Soomaaliyeed.
Intaa kadib waxaa la gudagalay abaalmarinta, iyadoo shahaado sharaf la guddoonsiiyey gudyadii, shirkadihii iyo shakhsiyaadkii tartanka habsami u socodka ka qayb qaatay. Cabdixakiin Cali Cabdiraxmaan oo Soomaaliya ka soo jeeda ayaa ku guuleystay tartanka qiraa'ada ee lagu qabtay Masjidka Cali Jimcaale oo ay ka qayb galeen 11 dal, iyadoo la guddoonsiiyey lacag dhan $10,000. Sidoo kale waxaa la abaalmariyey qeybaha kale ee tartanka uu ka koobnaa, sida faracyada carruurta, dhallinyarada iyo macallimiinta, iyadoo farac kasta laga abaalmariyey saddexda kaalin ee ugu horeysa. Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.